Warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Wasiir Koore waxa uu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo sidoo kale wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka waayo warramay ahmiyadda ay leedahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel u wada jeedo, islamarkaasina uu noqdo qaran isku tashaday. Waxaana uu wasiirka warfaafintu Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ahna afhayeenka xukuumaddu uu ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in beelaha darafyadu ay ka mid noqdaan asxaabta qaranka. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay saddex jeer, saddex jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno, waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaa muuqata in codkii lagu siin waayey, dadka reer Somalilandna ay ku yidhaahdeen Faysalow gaar isaga kaleeta. Muuse Biixi hal mar buu istaagay 55% codka Somaliland. Waxaan